Waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiyey kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa la ydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag. Iyana waxaan ku talin lahaa in dawladdu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiso in la helo xal raandhiis leh oo arrimahaasi inaanay inagu soo noqnoqonin inaga xakameeya, waayo waa arrimo cidhixmadooda leh hadday kuwaas inagu furmaan. Ka igu dambeeya, shicbiyo dawladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Mar labaad hambaliyo dhammaan Somaliland sanad guurada 35aad. Ilaahay idankiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa oo intan ka horumarsanna hayna gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.